Aabbaheed ayaa dayacay, jaceylkeedii koowaad ayaa kufsaday, ninkeedii labaad ayaa jidcad uga tagay sabab la'aan, midkii saddexaad ee ay guursatay ayaana aashita wejiga uga shubay oo wejigii ka beddelay. Ugu dambaynna isla isaga ayaa lix xabad madaxa uga dhuftay. Ku soo dhowaada daawadayaal qiso la yaab leh oo wejiyo badan, taasoo ku dhacday fanaanadda waddanka Turkiga ka soo jeeda ee Bergen. Qisadan waa mid aad u xanuun badan, waxaana ay ku dhacday fanaanadda Bergen oo waxaa laga sameeyey filimo badan oo Turkiga qabsaday. Qisadeenna waan hubaa in ilaa iyo dhammaadka haddii aad daawato aad cashar lama ilaawaan ah ka qaadan doonto. Balse marka koowaad daawadayaal, sida caadada noo ahayd, waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalkan like-ta inoo saartaan, inoo share garaysaan idinka oo saaxiibadiina la wadaagayo. Waan idinkaga mahad celinayaa runtii sida aad ii garab taagan tihiin muuqaalada inta badan aan soo dhigo ee qisooyinka dhaadheer ahna aad like-ta u saartaan. Waa idinkaga mahad celinayaa. Qisadaanna waxaan codsanayaa inaad si la yaqaano uga soo garbaxdaan, like fiican saartaan, sidoo kalena aad channelkayga subscribe dhahataan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa qisooyin dhaxalgal ah. Magacaygu waa Cabdulaahi Daacad. Inta badan waxaan halkan kusoo gudbiyaa qisooyin ku saabsan nolosha. Aynu ku bilowno sheekadeenna maanta. Sheekadeenna maanta waa mid murugo iyo cabsi badan, waayo waxa ay daaha ka qaadaysaa dhinaca mugdiga ah ee aadanaha iyo sidoo kale jiritaanka nolosha. Sidoo kale waxa ay qisadan muujin doontaa sida aysan mar kasta muhiim u ahayn qofka inuu cafis badnaado. Maxay dadka u bixiyaan jacayl iyo nafhurid, sidoo kalena uu cafiska ugu adkaadaa noloshooda? Sheekadeennu waxay ku saabsan tahay fanaanadda farshaxaniistaha ah ee Turkiga ee lagu magacaabo Bergen, oo lahayd cod macaan oo aad loogu riyaaqay. Sidee ku heshay naanaysta codkii raxmadda? Waxa ku dhacay waa wax aad iyo aad u layaab badan, sidoo kalena ah nolol silic ah. Muxuu yahay haddaba dhibka ku dhacay? Aan isla markiiba bilowno bilowga. Sheekadaanu waxa ay bilaabatay 15-kii Julaay 1959-kii, oo ah markii ay gabadhani ku dhalatay magaalada Marsiin ee waddanka Turkiga. Waxay ahayd tan ugu yar toddoba carruur ah oo uu qoyskoodu ka koobnaa. Belgin waxa ay nolosheeda hore kula noolayd qoys aan degganayn, waalidkeeda ayaana ahaa kuwo mar kasta iskhilaafa oo dagaal badan uu ka dhexeeyo, taasoo dhowr sano kadib sababtay burburka qoyska oo dhan. Sanadkii 1966-dii, markii Bilgin ay ahayd 7 sano jir, waalidkeedii ayaa kala tegey, aabbaheedna naag kale ayuu guursaday. Bilgin aad bay u jeclayd aabbaheed, mar walbana waxay u qori jirtay warqado kala duwan oo ay warkeeda kula wadaagayso, balse isagu dheg jalaq uma siin jirin oo naag kale ayuu guursaday. Waxa ay doonaysay inuu u sheegto sida ay u jeceshahay aabbaheed una qadarin jirtay, inkastoo uu uga tegay nolol dayaca ah. Nasiib darro, aabbuhu lama wadaagin hadalkiisa xitaa kadib markii uu guursaday. Wuxuu dhalay carruur kale, wuxuuna joojiyey xiriirka iyada iyo sidoo kale walaalaheedii kale. Dhaqaale ahaan wuu dayacnaa qoyska, taasoo kaliftay inay la kulmaan dhibaatooyin dhaqaale oo aad u xun. Furiinka kadib waxay u guureen magaalada caasimadda ah ee Ankara ee waddanka Turkiga. Belgiin iyo hooyadeed waxa ay halkaasi ka bilaabeen nolol cusub, waxaana ay halkaas uga bilaabatay inay ka shaqeeyaan shaqada harqaanka si ay u masruufto qoyska hooyadeed. Laakiin kuma filnayn oo maalmaha qaar waxay kari waayeen in ay cunto miiska soo saaraan. Si kastaba ha ahaatee, Bilgin waxa ay ku dadaali jirtay inay aaddo dugsiga iyada oo shaqo adag geli jirtay. Sidoo kale waxa ay rajaynaysay in maalin uun awood u yeelato inay caawiso hooyadeed oo ay siiso nolol dhaanta mid ay hadda qoysku ku nool yihiin. Inkastoo ay dhibaato soo martay, haddana waxbarashadeeda heer sare ayay ka gaadhay iyada oo dhammaysay dugsiga sare. Bilgin waxay lahayd cod qurux badan oo xoog badan. Macallimiinteeda iyo asxaabteeda waxay had iyo jeer weydiisanayeen inay u heesto. Halka marka ay marayso, Bilgin waxay ogaatay xiisaha ay u qabto heesaha, dadkuna waxa ay jeclaadeen codkeedan hallaasiga ah. Sidaas awgeed waxa ay go'aansatay inay fanka ku biirto oo heeso qaado. Macallimiinteedu taas aad bay ugu dhiirigeliyeen si ay usii waddo barashada muusigada, oo ay usii horumariso kartideeda. Bilginka ma aysan labalabayn oo waxa ay go'aansatay inay iska diiwaan geliso koorsooyinka biyaano ee dugsiga muusikada. Halkaas waxa ay ku baratay garaacista biyaanada oo ay wakhti dheer kadib halkaasi ku baratay. Halkaa waxa ay ku baratay garaacista muusikada biyaanada oo ay wakhti kadib aad u sii baratay qalabka kale ee muusikada, gaar ahaan cello. Intaas kadib waxa ay bilowday inay barato sida loo ciyaaro oo ay qalab iibsato. Bilgin waxa ay niyadda ku haysay xaaladda dhaqaale ee qoyskeeda, mana awoodin inay sii waddo, sababtoo ah qoyskeeda ayaa weli dhibaato dhexda uga jiray. Sidaas daraaddeed muddo kadib way awoodi weysay inay sii waddo inay heesaha sii qaaddo. Intaas oo ay Aad u jeclayd. Inkasta oo ay aad u jeclayd dugsiga muusika, haddana waxa ay ku qasbanayd inay joojiso, halkaasna ay ku ekayso, isagana tagto duruufaha adag ee horyaalla dartood. Waxayna go'aansatay in ay shaqayso oo ay caawiso hooyadeed. Waxa ay ka shaqaynaysay shirkadda adeegga boostada ah, waxaana ay dareentay caloolxumo iyo in riyadeedii ay soo gebagaboontay oo ay ka fogaatay. Waxaan ula jeedaa riyadii ay ka lahayd fanka iyo heesaha. Mar walba waxa ay shaqada imaan jirtay iyada oo murugaysan. Dabadeedna maalin maalmaha ka mid ah waxa ay la kulantay nin lagu magacaabo Yatshin oo noqday jacaylkeedii ugu horreeyey. Wuxuu ahaa tagsiile ka shaqayn jiray magaalada, waana ninka beddelay gebi ahaanba noloshii Bilgin oo nuuc kale isku rogtay. Ma aysan murugoon oo waxa ay noqotay mid aad u faraxsan, firfircoon oo jecel nolosha. Taasina waxa ay ku timid farxad iyo jacaylka uu siiyey ninkani. Wuxuu ahaa jacaylkeedii ugu horreeyey Yashtin. Intii ay wada socdeen waxa uu maalin maalmaha ka mid ah qirtay inuu aad u jecel yahay, jacayl xad-dhaaf ahna uu qabo. Sidaas darteed waxa ay si dhab ah ugu dhowaatay isaga iyada oo isu dhiibtay. Laakiin nasiib darro, ma aysan ogeyn keliya inuu qorsheynayay in uu jirkeeda isticmaalo. Mana uu jeclayn Bilgin, been ayuu u sheegayey oo waxa ay ogaatay qorshihiisa. Waxa ay u sheegtay in ay leedahay xuduud aanay ka gudbi karin si kasta oo ay u jeceshahay isaga. Ma geli doono faahfaahin dheeraad ah, laakiin waad garanaysaan waxa aan ula jeedo, yacni inay sameeyaan isku tag xaaraan ah oo aan sharci ahayn. Markii Yashtin uusan u suuro gelin qorshaha uu damacsanaa oo ay siiso waxa uu ka rabo calashaan jirkeeda, ayaa waxa uu sameeyey fal naxdin leh oo kufsi ah, waxaana ay jirtay xilliga uu kufsanayay 18 sano. Bal qiyaas gabadha noloshaas adag ee aan idinkaga soo sheekeeyey ku jirta, jaceylkeedii ugu horreeyeyna uu khiyaanay oo uu kufsaday, waxaana ay ahayd 18 sano jir la ciilay, wakhtigana uusan u saamixin neecawda dunida, wuuna kufsaday. Wuu jabay qalbiga fanaanadda Bilgin waxa uu saaxiibkeedii ku sameeyey darteed, waxaana ay isku dayday inay cafiso, maxaa yeelay aad bay u jeclayd, iyaduna way cafis badnayd. Marka ay halkaas marayso waxaa igu soo dhacday heestii uu fanaan hore Axmed Cabdikariim Biif qaaday ee ahayd: "Waa nacab jacayl nafta siduu u galay, naafayn oo kale kama ogo, oo nidar wuxuu la galay kunagee warmaha anna kama nastee." Bilgin waxay awoodi weysay inay kala saarto jaceylka iyo xadgudubka kufsiga ah ee loo geystay. Arrinta niyadjabka kusii ah ee xidhiirkeeda ayaana ahayd in markii ninkan uu kufsaday ay ka codsatay guur, balse uu uga jawaabay: "Weligay kuma jeclayn, jirkaaga ayaana keliya doonayay." Waxa uu sidoo kale u sheegay inuu guursaday qof kale. Marka way garatay inuusan rajo badan ka lahayn xaggeedana aysan wax natiijo ah u oolin. Ugu dambayntii wuxuu muujiyey wejigiisa dhabta ah, inkastoo dhacdadaas aan si toos ah looga hadlin, muuqaaladana la qariyey oo aan lasoo bandhigin. Dhacdooyinkaas naxdinta leh ee soo maray fanaanadda Bilgin kadib waxa ay soo qaaday heeso ay ku gudbinayso dareenkeeda dhabta ah, weliba iyada oo ilmeynaysa. Laakiin ilaa iyo wakhtigaas ma aysan helin rajadeeda in ay niyad jabta mooye. Waxa ay go'aansatay in ay nin kale dambe aaminin oo aysan weligeed guursan, laakiin taas wax badan ayaa iska beddelay. Ma aysan jeclayn inay nolosha qof kale guursato oo ay la wadaagto, laakiin cadaadis uga yimid hooyadeed darteed waxay u guursatay nin ay qaraabo ahaayeen oo markii dambe ay u dhashay hal gabar. Sannadkii 1979-kii riyadii Bilgin ee aadka loo filayay ayaa rumowday, waxaana ay iyada iyo saaxiibadeed oo wada jooga goob lagu caweeyo oo baar ah ay ka codsadeen inay haysto. Dhammaanse dadkii goobta joogay ayaa mar qura la dhacay codka mucjisada ah ee fanaanada Bilgin oo aad looga qadariyo waddanka Turkiga. Waxay ku qanceen codkeeda, waxayna ku qanciyeen inay masraxa fuusho oo ay haysto, laakiin waa ay ka diiday, inkastoo aakhirkii ay ogolaatay, ilaan waa ruux uu damac ku jire. Bilgin ayaa ku heesi jirtay cod macaan, waxaana si lama filaan ah dunida u qabsaday codkeeda. Waxay lahayd cod gaar ah oo macaan, sidoo kalena dareen hadlaya. Markii ay dhammaysay heesta, qof kasta waa uu istaagay, waxaana uu bilaabay inuu u sacbiyo. Milkiilihii baarka iyo kooxda fanka ayaa codkeeda jeclaaday, wuxuuna sidoo kale usoo bandhigay ninkii baarka lahaa in uu siiyo mushaar ay kooxda uga mid noqoto, munaasabadahana ay ka haysto. Bilgin aad ayay ugu faraxday fursaddaas qaaliga ah, maxaa yeelay Maxaa ka fiican in adigoo xifradaada jecel haddana aad ku helaysid markaas lacag iyo macaash? Si aan gambasho lahayn ayay u ogolaatay Bergen. Waxay bilowday inay ka shaqayso goobaha lagu caweeyo, waxayna magaceeda u beddeshay Bergen, kaas oo markii dambe noqday masraxaba mid magaceeda loo bixiyo. Magacan Bergen waxaa loo yaqaanaa mid ka mid ah magaalooyinka ugu quruxda badan waddanka Norway. Bergen waxay caan ku ahayd dabeecaddeeda, deganaanshiyaheeda. Magaca Bergen waxaa lahay ama waxa uu helay aqoonsi aad iyo aad u weyn muddo kadib, maadaama ay ku luuqaysay heeso kala duwan oo kala nuuc ah oo la oran jiray Arabesque, ilaa ay fanka Carabta saameyn weyn ku yeelatay, caanna ka noqotay sanadkii 1930-kii. Dalalka Carabta ee ugu horeyso waddanka Masar ayaa muusikadeeda aad looga tixgeliyey, waxaana ay ku faaftay heesaheeda dunida oo dhan, inkastoo markii dambe Cusmaaniyiinta ay mamnuucday, sidoo kalena ay joojiyeen in heesaheeda lagu milo heesaha kale. Fanaanadani waa mid ilaa iyo hadda qisooyinkeeda filimaan loo bedelay oo la dhagaysto. Inkastoo ay Bergen markaas ahayd qof soo baxday suuqana si weyn u qabsatay, haddana waxaa jiray hal culeys oo haystay, kaasoo ah in ninkeeda uusan jeclayn inay heesaha qaado, fankana ay kusii jirto. Taasi waxay ku noqotay leeb weyn oo iyada ku taagan. Waxaa la yidhi wuxuu ka maseeray sida codkeeda macaan ay dad badan u dhagaysanayaan. Si kastaba ha ahaatee, Bergen waxa ay ka biyo diiday inay fanka ka baxdo. 4 sano kadib markii ay isguursadeen, Bergen ninkeedii ayaa go'aansaday inuu iska furo, wuuna furay, wuxuuna ka kaxaystay gabadhiisa ay u dhashay. Taasi waxay jebisay qalbiga Bergen, gaar ahaan markii ay u socdaaleen Netherland ninkeedii hore iyo gabadheedii, waxaana halkaas ku soo idlaatay aragtida in gabadheedii iyo iyada ay is arkaan. Caafimaadkeeda maskaxeed ayaa isbedelay. Si kastaba ha ahaatee, muddadaas waxay sii waday heesaheeda, iyada oo heshay dalabyo badan oo soo jiidasho leh. Xitaa waxa ay bandhig weyn ka heshay magaalada Adana oo dhinaca waqooyi ee waddanka Turkiga dhacda, waxayna ogolaatay inay sidaas samayso si ay u horumariso korna u qaaddo tayadeeda nolosha iyada iyo sidoo kale qoyskeeda. Waxa ay caan ku ahayd heeso qadiimi ah, codkeeda gaarka ah, waxayna kasbatay taageerayaal iyo kuwo jecel, qof walbana wuu garanayay iyada. Bergen waxa ay heshay ubaxyo iyo warqado aad u badan oo uu u soo diray qof taageero u ah, waana qofka mucjisada ku noqon doona, musiibada ku noqon doona. Halkan marka ay marayso oo aad la socoto qisada, meel macaan ayay inoo maraysaa. Laakiin arrinta la yaab kale ayaa ah inaysan wax dan ah ka gelin warqadihii loo soo diray fanaanada Bergen, markaasay ku dhex tuurtay qashin. Intaa waxaa dheer, waxaa jiray nin iyada ku mashquulayay mar kasta oo aad u fiirinayay mar kasta oo ay bandhig qabanayso. Maalin maalmaha ka mid ah ayay haddana ogaatay in koox burcad ah ay raadinayso inay disho, waxayna ahaayeen xubno burcad ah. Sida aan ognahay, waxay ahayd gebi ahaanba keligeed oo madax bannaan ah, wakhtigaasna aan la qabin. Waxa ay kala kulantay handadaad iyo xitaa hanjabaado uga imaanayay xubno burcad ah, gaar ahaan waxaa hanjabaadda ay ku socotay tan iyo markii ay joogeen meelaha lagu caweeyo, halkaas oo Bergen ay ku heesaysay. Waxay isku dayday inay iska ilaaliso ama iska indhatirto, iyadoo waxaas dhan aan dhag jalaq u siinayn. Waxay kaloo soo iibsatay gaari ay lacagtiisa qayb bixisay, qaybna ay deyn ahaan kusoo qaadatay, si ay si nabad ah u aaddo meel kasta oo ay rabto uguna dhuumato. Shaqadii way sii wadatay, laakiin nasiib darro kuma filnayn mushaarka ama lacagta ka soo gelayso qayb isticmaasho, qaybna ay baabuurka deyntiisa ku dhiibto. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacay wax burburiyey dhammaan riyooyinkeedii, markii uu si lama filaan ah u gubtay gaarigeedii ay deynta ku soo qaadatay. Bergen ma haysato xitaa meel ay lacag kale kasii dhiibto. Waa shiid xaalku qirku yahay. Gaarigii ay deynta ku soo qaadatayna uu gubtay, sidoo kalena ay la-aantii socon karin oo cadaabo badan bursanayso. Bergen ayaa iyada oo meesha taagan, sidoo kalena eegaysa baabuurka oo gubanaya, xanuun iyo murugana la ildaran, oohinna ay indhuhu soo qabsadeen, ayaa mar qura waxaa goobta ka soo baxay nin. Waxay isku dayday inay dadka weydiisato gargaar, laakiin qofna ma aysan helin, qofna kama aysan helin gargaar. Hal qof uunbaa Hore u soo baxay, laakiin waxba uma uusan qaban karin. Markii ay aragtay in gaadhigu gubanayo gebi ahaanba ayaa qof aan la aqoon Bergen waxa uu u sheegay inaysan welwelin oo uu gaari cusub isagoo usoo iibin doono. Bergen ayaa yaabtay, way garan weyday qofka uu yahay. Qofkaasi wuxuu ahaa taageerihii ubaxa iyo warqadaha usoo diri jiray ee ay iska indha tiri jirtay. Bergen ayaa markaa xasuusatay wejigiisa, waxayna ku arki jirtay dhammaan bandhigyadeedii ilaa maalintii ugu horreysay ee ay Adaana timid. Had iyo jeer keligii ayuu inta meel fadhiisto fiirin jiray wejigeeda. Bergen way nafistay si aan horey loo arag. Qofkaas wuxuu u joogay inuu iyada taageero u muujiyo markii ay qarka u saarnayd burburka. Qofkaasi wuxuu ahaa Halis Serbest oo ahaa nin keli ah oo ganacsade ah oo aad u hodan ah. Waxa uu u sheegay inuu jeclaaday oo uu doortay inuu guursado oo ay xaaskiisa ugu horreysay noqoto. Bergen aad bay u faraxday, aad bayna ugu wanaagsanayd una naxariisan jirtay, waxayna ugu dambeyn awooday inay waa dabcan rumayso riyadeedii ahayd inay mar kale qoys yagleelato oo ay qoys yeelato. Laakiin Halis ayaa hal shardi oo weyn ku xiray, taasoo ah in ay fanka ka baxdo. In ay fanka ka baxdo waxay ahayd caqabad kasta, horumar kasta oo ay samayso caqabadda ka hortaagan. Had iyo jeer dadka asxaabtiisa ayaa ku dhihi jiray, "Maxaad ku fashay gabadhan qaawan ee fanka ku jirta ee heesaha qaadaysa?" Halis waa midda uu rabay oo ah inay fanka ka baxdo, wuxuuna ka codsaday inay u noqoto xaaskiisa oo aanay lacag ka warwarin, sababtoo ah aad buu ugu sheegay inuu qani u yahay. Bergen way aqbashay shuruudihiisii. Fikraddeedii ahaa inay fanka kusii biirtana gebi ahaanba way isbeddeshay. Xiriir kasta, fikradeyda, xiriir kasta ha ahaato mid guur ama ha ahaado mid saaxiibtinimo ama ha ahaado mid jacayl, midda uu doonaba waxaa fiican in noloshaada aan la xakamayn oo aan gacanta lagu hayn. Marba haddii aad ogolaato inuu xakameeyo qof noloshaada, markaas waxaad ka tagtay qayb dhan oo noloshaada ka mid ah oo ah maamulka maskaxdaada. Bergen waxa ay ogolaatay oo ay sheegtay inaanay wax dan ah ka lahayn heesaha, doonaysana inay nabad ku noolaato, sidoo kalena ay jaceylkeeda haysato. Way isguursadeen, laakiin muddo aan sidaas u fogeyn wax walba way isbedeleen. Guurka kadib waxaa soo baxay wax aan la filayn. Halis waxa uu la soo baxay weji cusub. Waxa uu noqday dilaaga naagaha ee wejiga iyo meel kasta ka garaafeeya. Halis maba aanu ahayn ninkii maalqabeenka ahaa ee u sheegaya wax kastoo ay u baahan tahay inuu siin doono. Wuxuu ahaa nin shiid ah. Bergen waxay ogaatay in Halis uu yahay nin deyn ku guursaday, xaaladiisa dhaqaalana runtii ay aad u liidatay. Waxa uu ugu darnaa habdhaqankiisa habeen kasta. Bergen waxa uu ka garaaci jiray wejiga isaga oo garaafayn jiray, yacni si saa'id ah ayuu jirdil ugu geysan jiray sabab la'aan darteed. Iyada lafteeda ma garan sababta uu u garaacayo. Sidaas ayuu fankii uga joojiyey, wayna ogolaatay oo way iska diiday inay heeso sii qaado iyadoo iska daysay heesihii. Wuxuuna u sheegay been. Waxa uu kusoo xerogeliyey inuu taajir yahay, balse ma uusan ahayn. Wuxuuna u sheegay inuu jeclaa iyada. Bergen mar kale ayay murugootay, waxayna dhexda ka istaagtay xaalad kale oo halis ah. Fankiina way ka baxday, gacanka hadal badan oo xaalad halis ah geliyeyna way dhex gashay. Waa ay ka carartay iyada oo ka baxsatay. Waxay ku heesi jirtay codkeeda murugada leh. Qof walba waa uu la murugoon jiray dhibka ay heesaheeda ku muujisay darteed. Shucuurteeda waxaa ku dhex milmay xabeeb codkeeda. Bergen waxa ay ka carartay Halis oo waxa ay aaday mar kale masraxa si ay haddana dhibka gaaray uga soo kabato oo heeso kale oo xanuunka gaaray ee uga hadlayso ay haddana u soo qaado. Mar kale ayuu haddana masraxa ugu yimid ninkii manaxaha ahaa, beenoolaha ahaa ee iyada qabay. Wuxuuna u sheegay inuu cafis weydiisanayo, raaligelinna uu u wado. Waxa uu u ballanqaaday inaanu dib u dhibaatayn doonin, waxaana uu u muuqday mid run sheegaya. Laakiin markii guriga loo laabtay, isla tabtii ayuu la soo baxay oo mar kale ayuu xaalad halis ah geliyey.
Waxa uu isku dayey inuu mar saddexaad cafis weydiisto, isaga oo u sheegay inuu si sharci ah u guursan doono, maadaama markii horeba uu sheegay guurka inuu ahaa mid been abuur ah, sidoo kalena dadka uu keensaday aysan ahayn markhaatiyaal sax ah. Waa uu niyad jebiyey, laakiin 9-kii Janaayo 1982-dii Haliis waxa uu guursaday Bergen si rasmi ah. Maalintaas aad bay u faraxsanayd, waxaana ay go'aansatay inay cutub cusub oo dhinaca nolosha ah bilowdo. Laakiin qofka xun isma bedelayo weligii, si kasta uu ahaado. Kadib markii ay si sharci ah isku guursadeen, waxa uu bilaabay sidii caadada u ahayd inuu jirdilo. Bergen waxay go'aansatay inay aaddo hooyadeed oo ay la noolaato, sidoo kalena ay ka cararto halka ay ku noolaayeen. Waxa ay aaday Ankara, halkaas oo ay rabtay inay ka fogaato Haliis oo ah nin aad iyo aad u naxariis daran. Si kastaba ha ahaatee, maalin maalmaha ka mid ah, iyada iyo sidoo kale hooyadeed waa Bergene, iyaga oo ka maqan guriga ayaa waxaa yimid gurigooda Haliis, isaga oo gebi ahaanba gubay gurigiina dab qabadsiiyey. Markiiba waxaa niyaddeeda ku soo dhacay inuu Haliis ka dambeeyo, sidoo kalena uu isaga gubay. Muddo kadib Bergen waxay ku soo noqotay heesaha, waxayna sii daysay albumkeedii ugu horreeyey, kaasoo loogu magac daray Waxaan Qabaa Cabasho. Haliis marka uu warkaas maqlay aad buu ugu xanaaqay oo hal hadal ayuu yidhi, wuxuuna sheegay in 3 maalmood gudahood dhammaan wargeysyada ay ka hadli doonaan Bergen. Sidee bay wax u dhaceen? 3 maalmood kadib dhammaan wargeysyada waxa ay ka hadleen Bergen, laakiin kama hadlin albumkeedu cusub ama heesaheeda. Balse dhacdo naxdin leh ayaa ku dhacday habeenkaas Oktoobar 31-deedii 1982-dii. Bergen iyo hooyadeed oo ka soo baxay goob lagu caweeyo kadib markii ay dhammaysteen bandhig ay qabanayeen ayaa iyada oo sugaysa tagsi oo nin si lama filaan ah u weeraray, wuxuuna ku tuuray nitric acid, wuxuuna uga shubay wejiga. Nitric acid waxa ay si fudud ugu milantaa maqaarka iyada oo jarjaraysa, waa maaddo kiimika ah. Haddaba qiyaas natiijada ka dhalan karta weji lagu shubay aashato. Bergen adduunkii ayaa ku soo yaraaday, nolol intii ugu xumayd ayayna gashay. Wakhtigaas Bergen waxa ay bilowday inay qayliso xanuunka hayay darteed, weliba cod dheer. Bergen waxaa jirkeeda uu soo saaray gubasho aad u daran oo kiimikadu ay sababtay. Aashitada ayaana si toos ah ugu dhacday isha midig oo gebi ahaanba dam ka siisay. Haliis waxa uu intaas ka xanaaqsan yahay keliya maxay kaaga soo carartay, maadaama uu mar kasta oo ay guriga timaado jirdil xoog badan u geysan jiray. Cadaadiskii iyo culayskii ay noloshaas ku soo aragtay darteedna ay go'aansatay inay isaga tagto ninkaas manaxaha ah. Waxa uu ugu dambayn ogaaday inay fanka ku soo biirtay, waana sababta keentay in uu u soo adeegsado ninkaas dhibaatada weyn u geystay. Fanaanadii quruxda badnayd wejigeeda nabar ayuu noqday. Bergen waxaa la kulmay wax kasta oo xun. Waxaa lumay dhammaan rajadii nolosha. Wax micno ah uma samayn inay noolaato. Waxay lumisay riyadeedii ahayd inay wanaag u haysto. Dad badan ayaa u damqaday iyada oo qaarkood xitaa isku dayay inay bixiyaan dhammaan qarashka ku baxaya qalliinka isheeda midig. Waxaa intaas u dheer qalliimo badan oo balaastiig ah oo la isku dayay in lagu qalo wejigeeda si muuqaalka wejigeeda ugu dambayn loo soo celiyo, waxaana lagu guulaystay qalliin caag ah oo lagu sameeyey. Laakiin si toos ah ayay isha midig u dhacday, isha bidixna qayb ayaa ka badbaaday. Dhammaan waxa ay wakhti dheer ku qaadatay isbitaalka, xitaa wakhti dheeraad ah ayay u baahatay si maqaarku uu u soo bogsado. Dhakhtarkeeda oo lagu magacaabo Aynur Erol ayaa yidhi, waxaan xasuustaa inaan 3 qalliin ku sameeyey gabadhani wejigeeda. Booliiska ayaa baaray kiiskeeda, waxaanay ogaadeen in ninka wejiga aashatada uga shubay uu soo diray Haliis, sidoo kalena uu isagu ka dambeeyey. Haliis waxaa lagu xukumay 12 sano oo xarig ah. Bergen ayaa si rasmi ah u soo afjartay xiriirkooda intii uu xabsiga ku jiray. Kadib markii ay soo kabsatay, waxa ay joogtay guriga wakhti dheer, ma aysan rabin inay haysto ama ay dadku arkaan. Wakhtigii wuu dhaafay, waxaana ay mar kale isku dayday inay dadka soo dhex gasho. Ma jecleen in si foolka fool ah loo arko.
Waayo waxay ka baqday in dadku u maleeyaan inay foolxun tahay oo wejigeedu uu foolxumo yahay. Waxa ay heshay dalab iyo heese kale oo uga yimid inay samayso filimaan, gaar ahaan filimka Naagta Xanuunka ama Naag Foolxun oo ku saabsan nolosheeda iyo silaca ay soo martay. Waxay sidoo kale sii daysay albumka loogu magac daray Naagta Xanuunka, waxaana sidoo kale ay sheegtay inay naaneys u noqotay Naag Xanuun. Inta badan heesaheeda waxaa ka maqli kartaa xanuunka codkeeda, sababtoo ah dareenkaas ayaa run ka ahaa. Gaar ahaan heesteeda waxay tidhaahdaa: "Ilaahow haddaad i cafiday, kuwii i dulmiyey weligay ma cafinayo," oo hees ay ku soo qaaday. Sannado ayaa lasoo dhaafay. Waxa ay heshay abaalmarinta Best Selling Arabesque Female Artist of the Year 1986-dii. Maalin maalmaha ka mid ah 1987-dii, Bergen ayaa masraxa iyada oo ku heesaysa si lama filaan ah nin sawirqaado ah uu u soo orday, isaga oo lugta ka dhaawacay, weerarka uu ku qaadayna laawac lugta ka geystay. Bergen ayaa dhulka ku dhacday oo bilowday inay dhiig baxdo. Markiiba waxaa u yimid dhakhaatiir caafimaad oo caawiyey, waxa ayna ahayd dhacdo la yaab leh. Dadku waxay uga shakiyeen inuu Haliis yahay, wax walba oo ka dambeeya ninkanna inuu isagu ka soo shaqeeyey. Waxaa loo maleeyey inuu lacag soo siiyey ninkan, laakiin iyada oo ka jawaabaysa dhammaan wararka xanta ah ayaa waxa ay sheegtay, waa Bergene, in uusan shaqo ku lahayn Haliis. Haliis ayaana markaas ku jiray xabsi. Haliis ayaa xabsiga laga sii daayey markii 6 sano uu ku jiray, kadib markii loo fiiriyey sifaha xukunka fududeeya iyo habdhaqanka wanaagsan. Waxaa laga sii daayey xabsiga oo waxa uu dib u bilaabay iskudaygiisii caadiga ahaa ee uu ku doonayay inuu la kulmo ama uu mar kale dib isku arkaan Bergen, waa gabadhii uu dhibaateeyey ee uu wejiga aashitada uga shubay. Laakiin kulankooda kadib maxay ahayd jawaabta Bergen? Waxaa laga yaabaa inaad u malaynayso inay diidi doonto inay la kulanto ninkii dhibaateeyey, laakiin taas ma dhicin. Dhab ahaantii way aqbashay inay dib u dareento ama dib ula kulanto, waxaana dhammaan dadkii ay sheegeen inaysan jeclayn inay mar kale la kulanto, maxaa yeelay wuxuu ahaa ninkii dhibaateeyey ee xaaladda halista ah geliyey. Nasiib darro, wax kasta oo ku dhacay waxay ahaayeen natiijo ka timid iyada oo aan kala saarin dabeecaddeeda xun iyo sidoo kale jacaylka. Waxay ku heshiiyeen inay mar kale midoobaan oo ay isguursadaan, laakiin qoyskeeda iyo asxaabteeda ayaa si toosa uga soo horjeestay, waxayna ka codsadeen inay maskaxdeeda ku noqoto oo ay xasuusiyaan xumaantii uu ninkani ku sameeyey. Laakiin Bergen ayaa iska celin weyday, waxaana ay go'aansatay inay fursad kale oo saddexaad siiso ama mid afraadba. Waxay u safreen si wadajir ah magaalada Mersin, halkaas oo ay ka bilowday nolol cusub, iyada oo wargeysyada u dirtay sawirro ay ku muujinayso in ninkeedii Haliis ahaa ay midoobeen. Laakiin wax yar kadib wax walba waxa ay noqdeen sidii la filayay. Xasuusnow waxa aan horey u idhi, waxa uu saddex jeer in ka badan oo ay heshiiyeen cafisayna uu mar kasta u geysanayay dhib aad u badan. Waxaana ugu dambeysay markii uu wejiga aashitada looga soo shubay ee ninka halista badan uu u soo diray. Haliis waxa uu ahaa nin aad u naxariis daran. Bergen waxa ay filaysay iyo waxa ku dhacay waxa ay noqdeen kaaf iyo kala dheeri, maadaama ninkii ay cafiska u fidisay ee dhibaatada aan kasoo sheekeeyey ku geystay ay cafis u fidisay, sidoo kalena ay isguursadeen. Laakiin dilkii oo intii hore ka daran ayuu mar kale ku bilaabay. Talow maxaa qaldan? Maxay gabadhani mar kasta u cafinaysaa ninka dhibaatadan u geystay? Bergen markii ay u adkeysan weyday waxa ay codsatay furiin, laakiin Haliis wuu diiday inuu fasaxo. Bergen waxaa ku adkaatay nolosha iyo inay isaga tagto halkaas. Haliis waxa uu isku dayey inuu la heshiiyo Bergen mar kale, laakiin waxay go'aansatay markan inaysan weligeed cafin. Bergen waxaa ku bilowday hanjabaado iyo dil in la dili doono ah, ilaa heer ay noqdeen kuwo iska caadi ah, maalintii 2 ilaa 3 jeer loogu hanjabo in la dilayo. Waxayna ka soo carartay ninkeedii ay fursadda badan siisay. 14-kii Agoosto 1989-kii, Bergen iyo hooyadeed oo saaran gaari goor dambe oo habeen ah, iyaga oo aaday ama ka yimid riwaayad, ayaa waxaa la sheegay inay ku safreen Adana, waxaanay usii jeedeen Mersin. Cabaar markii ay socdeen oo ay waddada marayeen Ayaa waxa ay dareentay baabuur soo daba socdaa. Markii ay si fiican u egtayna, waxay aragtay in uu Halis yahay gaariga soo daba socdaa, sababta oo usoo daba socdana ay tahay in uu dili doono. Booliiska ayay u sheegtay inay xaalad halis ah kuwa dabcan ku jirto, laakiin booliisku waxay u sheegeen inaysan wax dhibaataa dhicin, iyagana ay ammaankeeda mas-uulka yihiin. Wax walba gacanta ayaa lagu hayaa, wax cabsi aana hamuujin, ayuu ku yidhi sarkaal booliis ah. Bergen waxay dareentay nafis, waxayna sii wadatay safarkeedii. Intaa kadib, abbaara 4tii subaxnimo waxay usoo dhaqaaqday maqaaxi waddada dhinaceeda ah oo ay hooyadeed ka soo degtay baabuurka, laakiin ma aysan ogeyn in uu Halis weli daba socdo oo uu hadda awooday inuu mar kale hortago. Halis waxa uu ka soo degay gaarigii, wuxuuna hadal kulul la galay Bergen, isaga oo isku dayey inuu qanciyo oo uu ku qanciyo inay mar kale raacdo, sidoo kalena ay cafiso. Laakiin Bergen ayaa markii ugu horreysay is hor istaagtay, iyada oo tidhi, "Maya, maya." Halis ayaana codkiisa kor u qaaday oo u hanjabay, laakiin Bergen waxa ay mooday inay tani tahay mid hanjabaad ah, weliba hanjabaadihiisii iska caadiga ahaa. Bergen hooyadeed ayaa markaas u sheegtay inay ka tagto oo aanay u jawaabin ninkan dhaqanka xun. Markii dhabarka ay jeediyeenna, Halis inta uu la soo baxay qori ayuu lix xabbo ku dhuftay iyada, saddex jeerna hooyadeed ayuu madaxa uga dhuftay. Bergen iyo hooyadeed labaduba waxay ku dhaceen dhulka. Bergen ayaa isla markiiba dhimatay, laakiin hooyada ayaa la badbaadiyey, waxaana ay la kulantay dhiigbax aad u daran. Dadkii deegaanka waxay aas deegaan u sameeyeen Bergen, waxaana ay ku aaseen magaalada Mersin oo ay ka soo qayb galeen oo keliya qaar ka mid a kuwa ugu dhow. Waxaa lagu aasay qabri ku dhex yaal meel xeendaab ah. Waxaa la sheegay in sababta ka dambeysana ay tahay in Halis uu xitaa doonayo in lafaheeda uu soo bixiyo. Halis waxa uu gartay. Halis oo ku lug lahaa dilkan ayaa ka cararay waddanka Turkiga, isagoo u cararay Jarmalka sida ugu dhaqsiyaha badnaa. Muddo ku dhow 6 bilood kadib, Halis waxaa lagu xiray Jarmalka, waxaana lagu xukumay 11 bilood, ama waxa uu ku xirnaa 11 bilood. Kadib waxaa loo gacan geliyey mas-uuliyiinta Turkiga si loo dacweeyo, waxaana halkaas ka bilaabanaysaa qaybtii labaad oo ah tan ugu daran ee naxariis darrada xukunkani ah. Halis waxaa lagu xukumay 15 sano oo xarig ah, keliyana waxa uu habdhaqankiisa wanaagsan darteed lagu sii daayey markii uu xabsiga ku jiray 3 sano oo keliya. Waxaa uga sii daran in 7 bilood oo keliya uu xabsiga ku dhammaystay ka hor inta aan la sii dayin. Xukunka ayaa laga dhigay 15 sano, waxaase lagu xukumay oo ninkan 7 bilood markii uu si nadiifa xabsiga ugu jiray la siiyey in si damaanad ah uu bannaanka ku joogi doono, inkastoo 7 bilood kadibna si toos ah loo fasaxay oo uu bannaanka joogay. Marka laga reebo 7da sano ee uu xabsiga gudihiisa ku jiray fasax toos ah la siiyey. Si bareer ah ayuu u dilay ninkani gabadhaasi oo si xaqdarraha u dilay ayaa haddana iyadii lagu xukumay xukun xaqdarro ah oo ninkii la sii daayey. Qisadeenna maanta intaas ayay daawadayaal ku eg tahay. Dilka gabadhan loo geystay waxa uu gelgelay guud ahaan Turkiga oo dhan. Waxaa laga sameeyey filimaan dhowr ah oo taariikhi ah, waxaana ilaa iyo hadda ay xasuustaan dadka Turkiga qisadani oo ahayd mid aad iyo aad u xanuun badan. Qisadani marka waxa ay ku tusaysaa hal qodob oo muhiim ah, kaasoo ah wax kasta oo dhaca ha noqonin qof cafis badan. Cafiska oo bataa waxa uu keenaa mararka qaar in qofka nafsadiisa ay halis gasho. Qisadan mid la mid a intaan ku kulmi doonno, waxaynu leenahay nabadgelyo.